Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Mararka qaar waxaan u kulannaa xaaladaha degdegga ee taagan, marna siyaasadda fogfog ee Geeska Afrika, marna midda caalamka ayaan ma arkaysee iska warsannaa. Marka daqiiqado kooban waxaan jeclaan lahayn magaalada Boosaaso oo dhufays la isugu jiray maalmihii ugu dambeeyey, sida xaalka uu ku dhammaan doono, sida la saadaalinayo, in aan ma arkaysee warbixin aan ka dhiibno. Maadaama Siciid Cabdullaahi Deni uu jagada ka qaaday Maxamuud Diyaano oo Bahdi Rooble u dhashay, isla markaana 16-ka kursi ee Bari laga soo dooranayo inuu ku boobo amaba doorashada isagii Axmed Madoobe inay banadaan qorsho uu ahaa Siciid Diyaano, si jagada looga si xilkii maadaama laga qaaday meeshuu joogay loola wareego. Arrintii odayaal baa ku baxay. Ma arkayse, marka laga yimaado Garoowe iyo Mudug iyo Bari, marka laga yimaado xitaa waxaa la keenay, ma arkayse, Sool iyo Sanaag dadkii degganaa ee Daaroodka ahaa dhoolatus ahaan ayaa la soo ururiyey, odayaasha, beeldaajayaasha, salaadiinta, garaadada. Waxaana markii ugu dambaysay, marka ugu dambaysaan dhihi lahaa, inkastoo aad daawateen baaqiyada ka soo baxayay magaalada Boosaaso, xaafadda ay degan yihiin BSF ee Diyaana uu hoggaaminayo hadda xilka laga qaaday, shir lagu qabtay aad daawateen. Natiijada waxay ku dhammaanaysaa, haddaan nahay warbaahinta SMC, sidaan ognahay, in Siciid Cabdullaahi Deni uu faraha ka qaado Maxamuud Diyaano inuu hoggaamiyo ciidamada BSF ayay natiijada ku dhammaanaysaa. Awalna dagaalka wuxuu ka bilowday, ma arkayse, Diyaano in jagada laga qaado. Marka meeshaasi waxaa ka caddaanaysaa Maxamuud Diyaano in kursigiisii uu badbaadayo, Siciid Cabdullaahi Denina lagu qancinaayo amaba lagu qasbaayo in uu macnihii faraha ka qaado ciidamadaasi BSF iyo taliye Maxamuud Diyaano. Annaga laakiin waxaan sheegnay Siciid Cabdullaahi Deni ma dagaalami karaayo ayaan sheegnay. Hadda waa uu jilicsan yahay, xilli doorasho ayaa lagu jiraa. Haddii uu isku dayo inuu awood adeegsadana sida uu doonayey, waxaa weeye dhiig buu faraha kula jiraa oo xaaladdiisu waxay gaaraysaa Bariga Dhexe. Waxaannu sheegnay reer Puntland hadday doonayaan Siciid Deni inay iska qaadaan maanta inuu ugu jilicsan yahay baan sheegnay. Marka hadda Siciid Diyaano jagadii waa loo daayey, idaacadda lagama sheegin, mana la soo bandhigin. Laakiin annaga SMC a waxaan idiin caddaynaynaa Maxamuud Diyaano, ninka Bahdi Rooble ee Siciid Deni uu intaasoo ciidamo u soo kaxaystay, waxaan caddaynaynaa in lagu dhammayn doono, odayaasha ay ku dhammayn doonaan arrinka ay hadda ku jiraan, Diyaano in meeshiisii uu joogo aan jagada laga qaadin, Siciid Deni candhuuftiisa uu gadaal u liqo, kuraastii Boosaasana ama gobolka Bari 16-kaasna Deni haddii uu rabay inuu boobo inuusan boobi karin. Haddii Deni uu doonayey in marka uu Boosaaso qabsado goobtii labaad ee doorashada uu yidhaahdo doorashadii ma qaban karo mana qabanaayo, labada meeloodba lagu qaban ma hadduu dhihi kari lahaana inuusan awoodi karin. Marka ujeeddo walbo uu ka lahaa Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Bari ee ka qaadista ciidamada Maxamuud Diyaano waxay ku dhammaan doontaa Diyaano inuu hoggaamin doono BSF ta, Siciid Cabdulaahi Denina inuusan maquunin karin ciidamada BSF ta iyo hoggaamiyahooda Maxamuud Diyaano. Qodobkaa isaga ah warbaahinta Southern Media Corporation ayaa idiin xaqiijinaysa. Ilaa hadda media intay soo istaageen Diyaano Waa laga qaadaa, macnihii isagaa joogaaya laydinma dhihi soomaan, laakiin annagaa idin dhahayna. Waa eelaaydaasi kibirtay oo macnihii idinkaga warramaysa caloosha Boosaaso iyo Garowe. Ma arki jirin idinku waxaasi markii hore. Marka sidaa awgeed warbaahinta SMC baa caddaynaysa, waxay ku dhammaanaysaa odayaasha ay ku dhammaynayaan Diyaano in faraha laga qaado, taasoo ka dhigan in Siciid Deni uu meeshaasi ku jabay. Haddii Diyaano uu joogana bari aan la boobi karin. Marka intaasi waan garannay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda Mayland. Jamhuuriyadda haddii Soomaali ay israaci weydana doonaysa inay dowladnimo ku dhawaaqdo oo gooniya, haddii Soomaali macnihii ee israaci weydana, hadday Soomaali israacdana macnihii kaalinteeda ay ka qaadato. Magaalada Baydhabo horta Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, aabbaha Soomaaliyeed, aabbaha Mayland, aabbihii Raxweyn, aqoon-yahankii dalka kan aan laga maarmin, sida xaqiiqada miisaan buu leeyahay. Waa nin culus, sharaf iyo karaamo leh, magac leh, miisaan leh, maamuus leh, qalinkiisa uu shaqaynayo. Waxaa la yidhahdaa brofesorka aan dhicin Geeska Afrika. Brofesoro fara badan baa dhaca, laakiin Brofesor Jawaari waa brofesorka aan dhicin waaye Geeska Afrika, adduunyada ay aqoonsan tahay. Ilaahay baa gaarsiiyey. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa kursiga 103 in dood badan ay haraysay. Brofesorka markuu magaalada Baydhabo tegey, inuu macnihii markuu soo noqonayey eraboorka shir jaraa'id uu ku qabtay uu yidhi: "Meeshaasi gogol gobeed ma taal, nin goba meeluu wax ka soo doonto ma ahan, aniga inaan tartamo waa la ii diiday," inuu yidhi. Waa nin weyn, hadalkiisa waa la oggolaan karaa, waa aabbe. Laakiin hadal baa ka daba yimaaday. Qolyaha wax boobaaya, Nabad iyo Nolol la baxay ama Muruge iyo Macluul, waa nijaas oo waxaa weeye waa maafiya aqoon leh. Aniga waa kuu sheegay, laakiin Damu Jadiid waxay ahaayeen isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, isbaaraystayaal jaahiliinay ahaayeen. Kuwaan markay wax dhacayaan, wax boobayaan, si badan bay u faafrikeeyaan. Meelaha khatarta uga imaanaysa shacabka way iska sii jeediyaan. Nimankan maafiya waay oo kuu sheegay. Jawaari markii uu ka soo tegey magaalada Baydhabo, waraysiga uu Muqdisho macnihii uu dhiibay, waxaa si weyn u soo dhoweeyey, ma arkayse, macnihii Daahir Geelle oo Midowda Musharaxiinta afhayeen u ah sidaan hadda qiyaasayo. Bal waaba la booqday aabbal macnihii waa siyaasadda markay naga wareerto qofkaan wax ka qaadanno waayaa la yidhi. Waan oggolahay taasi, waana qirsanahay. Macnihii waxaan kuu sheegay la taliyaha ugu sarreeya ee Farmaajo waa Jawaari, hoggaamiyaha ruuxiga ee Midowda Musharaxiintana waxaa weeye waa Jawaari aan ku dhahay. Kan muuqda waa Deni, ruuxigana waa Jawaari. Marka Jawaari la'aantiisu midow musharax ma shaqayn karaan ku dhahay, aniga waa kuu sheegay. Marka iyagu kaarmarsiisasho iyo ku socoshay u tahay. Laakiin Jawaari markii la ridaayey oo guddoomiyaha baarlamanka laga qaadayey, kuwa caynayana iyagay ahaayeen, eelayga xunka ah, qarandiidka ah. Hadda ma fahmaysaa? Aniga 3 maalmood baan shaqadaydii uga soo tegey warbaahin ahaan inaan ku difaaco Jawaari. Annaga iyo tiimkeenna warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday, maalmihii Jawaari la ridaayey, Raxweyn ay Xamar qabsanaysay oo Xamar oo dhan ciidamada ay soo dhoobtay, maalintaas iyadaa 3 maalmood ayaan shaqada fasax ka soo qaatay si Jawaari brobagandada lagu wado aan u difaacno annagoo tiima. Marka iyaga ah Jawaari kuwa duulaanka ku ahaa ee caynayey waxaa weeye kuwa maantay, ma arkayse, waa booqanaynaa, waa aabbihii dhahaya waay. Iyagu marka waa kaarmarsiisasho waay. Laakiin nin Raxaweyna inuu wax noqdo ma ogol yihiin. Hadday ogol yihiin Mukhtaar Robow inuu madaxweyne noqdo, Baydhabo ka noqdo, maxay qaaraan u dhiibeen malaayiin si loo soo xiro? Kow, Jawaari hadday wax u ogol yihiin madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, ilaan guddoomiye baarlamaan markuu isu soo sharaxba codka shalalab way ugu shubayaan. Jacayl miya? Maya, way ku reebayaan Raxweyn inay madaxweyne. Jawaari ninka ka mudan waa kee inuu Soomaaliya hoggaamiyo? Jawaari may madaxweyne u sharaxaan nimankan Midooda Musharaxiinta? Jawaari waa aabbaheenna, waa saa dhahaya. Jawaari intay kaxeeyaan, "Madaxweynihii Soomaaliya adigaa noo noqonaayo," may dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Laba jeer ayay guddoomiye baarlamaan Shalalab ay ugu siiyeen. Laakiin guddoomiye baarlamaan marka laga gudbo, xagee loo socdaa? Meeshii cunnada ay tiil, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waay Jawaari haddii aabba Soomaaliyeed ay u xishmaynayaan qolyaha mucaaradka, oysan iyagu rabin in ay ku dangaaraan, oysan iyagu rabin guddoomiye baarlamaan inay ka dhigtaan, oysan iyagu rabin Raxweyn inay macnihi awood qaybsiga weligeed baarlamaan ay fadhido keliya haddaysan doonaynin, sharaf iyo karaamo haddii aabbaheenna Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay la doonayaan, ammaanta hadday ammaanayaanna ay ka dhab tahay, yaa wixii hore ay u caayeen haddaan ka imaanno, Jawaari may madaxweyne u soo sharaxaan? Midowga Musharaxiinta may dhahaan laga bilaabo maantay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa madaxweyne u soo rashaxannay? Hadday sidaasi ay dhahaan ayna ka go'an tahay, wallaahi bilaahi Farmaajo luuq baa la gelinayaa, Soomaalidana way u riyaaqaysaa. Nin dhexdhexaad ah, dalkan badbaadin kara, dowladnimada khibrad u leh, kulligood ka weyn weeye. Laakiin madaxweynenimona uma soo sharaxayaan, uma oggola oo macnihii ma caawinayaan inuu madaxweyne noqdo, laakiin waxay ku caawinayaan in guddoomiye baarlamaan uu isu soo sharaxo ay ku taageerayaan oo maqaarsaarna macnihii ay ka dhigtaan ay doonayaan, ay uga sii tallaabaan macnihii xagga iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dhulkii Raxweyna markaa kadib ay qaybsadaan sidii isagoo guddoomiye baarlamaana lixdii gobol loo kala gooyey oo kale. Marka waxaan leeyahay aniga midowga musharaxiinta Hawiyaha u badan, Majeerteenkana uu hoggaaminayow, Ogaadeenkana wax loo boobaayo, annaga macnihi waan dareemaynaa. Haddii Jawaari ah wax la jeceshihiin, bal shir jaraa'id qabta. Shirkiina 4ta maalmood markuu dhammaado, annagu dhammaanteenna waanu tanaasulnay. Diinta Islaamkana way qoraysaa qofka kaa weyn oo taagan salaadda inaadan adigu bixin aad tiraadid qofka iga weynow adiga salaadda naga saar. Sidaas weeye diinta Islaamka. Nimanka midooda musharaxiinta sheeganaya kulli kutubaxoor waaye, wadaadda diimeedyo waaye, ururay ku jiri jireen, diinta way yaqaanaan. Maantana dastuurkaasay ku dhaqmaayaan oo macnihi wadciga ah, kii Rabbigana meel bay iska dhigeen. Shalayna iyagaa dadka u tooganayey kitaabka Ilaahay baa la diidan yahay. Marka isku soo wada duub, annagu waxaan rabnaa midowga musharaxiinta haddii karaama ay u hayaan Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay ka dhabtahay waxay sheegayaan, waxaan rabnaa Jawaari in ay u soo rashaxaan madaxweynaha keliya ee mucaaradka ay wataan, musharaxa keliya mucaaradka ay wataan in ay Jawaari u soo rashaxaan baan ka sugaynaa. Haddii intaasi aan ka weyno, waxaa weeye maqaarsaar guddoomiye baarlamaan noo noqo, adiga kaar aan kaa dhiganno, gaalada adigaa war yaqaana, adigaa waraaqaagu brotokoolkaagu aad loo qadariyaa, macnihii aan wax kugu gaarino. Ani saasaan u fahmaya xagga taga waryaa. Marka isku soo wada duub, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Brofesor Maxamed nin baa wuxuu ku waashay Boosaaso maxaa kaa galay? Oo Boosaaso macnihii Boosaaso maxaa kaa galayna waa leedahay. Waxaana doonaysaa Kismaayo inaad ka hadashid sooman. Marka adiga Baydhabo inaad ka hadashid waa doonaysaa, Kismaayo inaad ka hadashid waa doonaysaa, Xamar inaad ka hadashidna waa doonaysaa. Boosaaso maxaa kaa galayna waa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Boosaaso ma waanay ahayn dhul Soomaaliyeed oo may iyo maxaa iska leh? Waay, haddii laga yimaado ma iyo maxaa, haddii CNN iyo Aljasiira ay ka hadli karaan oo Soomaali aanay ahayn, anoo weriye Soomaaliyada maxaa ii diiday inaan ka hadlo? Su'aal baan ku weydiinaya. Daljir marka macnihii Majeerteenku uu leeyahay Afmaay markay raadinayso hadda brograam ah, macnihii maxaa ka galay Afmaay? Ma dhihi karna annaga? Waa dhihi karnaa annagaba, laakiin saxaafadda sidaa uma shaqayso. Ha Jabaniis iyo Chinisa ka hadli kara Boosaaso. Ha marka saxaafaddana sharcigeeda fiiri, Soomaaligana sharcigiisa fiiri. Oo adiga Bakool maxaa ku geeyey adoo buraashadley ah? Bakool macnihii ma maya maxaa xataa ma degana, maxaa ku geeyey? Kismaayo maxaa ku geeyey? Garow iyo Kismaayo intay isu jiraan maxaad u leedahay? Mataanta macnihii Puntland waa Jubbaland maxaa u dhahdaa? Jubba webi baa ku yaalla, Puntland webi kuma yaalla, waana ka hadle. Marka saxaafaddana baro, Soomaalinimadana baro. Marna waxaa leedahay hooyadii Soomaaliyeed waa Puntland aa noo sheegi. Marna waxaa rabtaa inaad ma arkaysa xaafadaysato Puntland. Ma isqabanaysaa?
Marka aniga waa kuu sheegay, hooyada hadday tahay aabbihii aawey? Ilaan hooyadu keligeed iskama dhashay, aabbaha waa Raxaweyn. 1947-dii federaalka aabbihii federaalka Raxaweyn waaye. Marka saa awgeed macnihii nagama leexin kartid dadka reer Puntland macnihii xaaladooda inaan ka hadalno, nidaamka hadduu gaboodfal samaynaayo inaan ka hadalno, siyaasadda xaq baan u leenahay. Waa ka gudbaya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka wuxuu sheegay inuu tartamo in loo diiday, laakiin war baa ka soo dababaxay nimanka Nabad iyo Nolol. Intaysan hadlin niman waxaa hadlay odayaal sheeganaya in lafta isaga kursiga uu ku matalayo ay ka dhasheen. Anuu ma soo dhigin, anigu waa soo dhigay, lakiin markii hore waxaa soo dhigay iyagaa soo dhigay baraha bulshada inaad aragteen waan u malaynayaa. Waxay dhaheen walaalkeenna muddo fara badan baan ixtiraamaynay, ma arkayse tookadan macnihii qof kale inaan siino ayaan go'aansannay, sida ay dhaheen iyaga. Qodobkaa isagaa falcelin uu sameeyey Brofesor Jawaari ma aynan arag aabbaheenna. Haddana maantay waxaan u jeeday oo anigaba aan soo saaray, inta macnihii aanan soo saarin magaalada Baydhabo waxaa iga soo gaadhay waxbaa la boobayaa, laakiin sida la ii sheegay Ilaahay baa iga og, kursiga macnihii waa in la ii xiraa ama wiilkaygii loo xiraa in uu yidhi, uu ku yidhi beesha, iyaguna ay ku dhaheen maya, ha soo tartamo ama soo tartan. Marka isku soo wada duub, wixii jira allaa og, laakiin nimankii guddiga sheeganayay way hadleen. Waxay dhaheen waa aabbahayagu, waa walaalkeenna, hoggaamiyaheenna aan ku daysanno, laakiin macnihii sidaan shuruudda inuu dhammaystira aan uga sugaynay, isagoo shir jaraa'id qabtay keliyaan aragnay. Haddii isaga iyo maamulka meesha ka jira, ani maamul iyo kuwaan guddiga ma kala qaadaayo, muruge iyo macluul hala yihiin, laakiin sida ay ku doodeen waxay dhaheen haddii isaga iyo maamulka isqabteen ama haddii isaga iyo beeshiisa isqabteen, annaga inuu dacwaddiisa noo soo gudbiyey ahayd bay dhaheen. Hadda laakiin kursigii waa la hakiyey oo waxaa weeye 103 Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba waxay sheegeen marka 28-ka ilaa iyo 28-ka inay ahayd in kursigaasi doorashadiisii la qabto 103 ama Hob 103. Waxay tilmaameen marka macnihii ilaa iyo 28-ka hadduu diyaar yahay wuu soo tartami karaa, haddii xabasho uu qabana wuu nala macnihii wuu noo soo sheegi karaa. Ani marka su'aalaan qabaa, su'aasha aan qabaa waxaa weeye, shacabkiinaan Soomaaliyeed aan weydiinayo, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inuu tartamo sirdoon uu la hadlay, ma tartami kartid uu yidhina waa naloo sheegay. Isaga iyo Shariif Xasan iyo Idris Cabdi Dhakhtar inay sirdoon handadeen, ma tartami kartaan ay dhaheenna waa naloo sheegay. Nimankan Nabad iyo Nolol maafiya waay. Haddana waxay Jawaarina markuu yidhi aniga waa la ii diidey, haddana odayaashiisaa hadlay oo waxay dhaheen kursiga haddee intaasuu ku fadhiyaye walaalkeenna naga raalli ahaa waan dhahnay. Guddigiina wuxuu leeyahay hadduu rabo haddaba uu tartami karaa, ilaa iyo berri diyaaraddu wuu soo qabsan karaa, wuu imaan karaa haddii uu badiyo. Su'aashayda marka waxay tahay, Brofesor Jawaari intuu Baydhabo tegey miyaa sirdoon la hadlay oo ku yidhi waan ku dilaynaa haddii kale ma tartami kartid? Su'aal waayo, adiga maxay kula tahay? Tan labaad, Brofesor Jawaari intuu reerkiisii la kulmay uu yidhi kursigan aniga ha la ii xidho ama wiilkayga ha loo xidho, oy beeshiisu ka diidday naga raalli ahaw ay dhahday, ma dhacday? Xagga tag, ma dhacday? Ma saasaa? Ma beeshaa wax dulminaysa? Ma isagaa wax dulminaaya? Ma isagayaa diiday inuu tartamo oo macnihii uu ka baqay haddii beesha macnihii tartan ay geliso in meel kale ay ugu shubto isagii? Marka nin weyn hadda weligii lagama guulaysane, ceeb waay. Jawaari baa tartamay, waa laga raayey. Su'aal waaye. Waaye nimankan guddiga doorashada macnihii dhahaaya hadda wuu tartami karaa, shahaadadiina macnihii inaan siinaan rabnay, isagaana sugaya naguma soo noqon, ma been bay sheegaayaan? Ma run bay sheegaayaan? Adinka maxay idinla tahay haddii sidaan ay u hadleen Brofesor Jawaari inuu naqdiyo, uu macnihii waxa jira dhabtaa uu sheego, Aniga waa la i handaday, sirdoonka macnihii baa ila hadlay, ma tartami kartid baa la yidhi, ama siday wax u jiraan inuu sheego, ama beeshaydii ayaa macnihii tiri kuu xiri mayno tartan, saasaan isaga soo quustay, ama beesha macnihii waa la soo handaday ama laaluushaa la siiyey. Inuu wax sheego ma mudan yahay isaguna uu caddeeyo? Ilaan waa nin weyn, xuquuqdiisi maan in lagu tunto Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Macallimow, odayga warbixintiisa soo dhegayso kadib. Aniga warbixintiisa waa dhegaystay. Wuxuu yidhi, waan ku celinayaa, eraboorkana Baydhabo uu ka soo hadlay, sidoo kale macnihii wuxuu ka hadlay Muqdisho. Waraysigana waa dhegaystay, kan kale labadaba waa soo macnihii kan Baydhabo waa soo saaray. Wuxuu yidhi gogol nin gob ah gogol uu wax ka soo doonto Baydhaba ma taallo, kursiga waa la ii diidey, saasuu yidhi. Shahaadadiyaa la ii diiday ay ka dhigan tahay. Marka meeshaana doorasho kama jirtee, boobaa ka jira, waan isla qirsannahay. Laakiin haddii meeshaasi ay taagan tahay oo laakiin beesha aan ka soo daba hadleen hadalkiisii oo macnihii naga raalli ah oo aan dhahnay aanay dhaheen, haddii guddiga doorashada aysan macnihii iyaguna hadleen oo dhihe aysan dhaheen, dee annagu macnihii haddii khilaaf maamul uu kala dhexeeyo ama odayaal ay kala dhexeeyaan ma ogin, kursigii wuu u tartami karaa hadday taagan yihiin. Soo ma wanaagsana in uu isagu fardi baxo, xaqiiqada jirta uu ka hadlo? Haddii Jawaari, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, haddii sirdo, aniga waxaan hayaa sirdoonka inay la hadleen, ma tartami kartid inay ku dhaheen isagii Shariif Xasan, qoobaha laga soo tumay Shariif Xasan iyo Idriis Cabdi Dhakhtar. Ani saasaa la ii sheegay. Wayna samaynayaan nimankan muruge iyo macluul, waa nimanka Mukhtaar Robow u xidhan. Marka hadalka runtaa laga abbaaraa. Su'aashayda waxay tahay, Brofesor Jawaari ma caddayn karaa siday wax u jiraan oo dhab ah, isagoon hadalka uusan duuduubin, maadaama meediya uu yimaaday, xalaal macnihi maalin cad baa la qashaa, inuu yidhaahdo war aniga sirdoon baa ii yimaaday, waxaa lagu yidhi haddii aad tartantid naftaada waad weynaysaa, Farmaajaa soo diray, Lafta Gareenaa soo diray, ma noo dhihi karaa hadday jirto? Ama ma noo dhihi karaa sida runta ah mar walba, macnihi aniga beeshaydii waxay ugu dhahday naga raalli ahaw, haddii kale soo tartan, haddaan tartamo inaan ku ceeboobaan ka baqay ama aan ku guulaysto shul iyo shal hallay xidhaan dhahay, ma dhihi karaa? Xagga tag abbe, ma dhihi karaa hadday jirto waay? Ma beenin karaa nimankan guddiga seed sheeganaya oo macnihii shahaadada inaan siinaan rabnay dhahayey, macnihii ma ku beenin karaa shuruudihii inuu buuxiyey ay ma arkaysa macnihii ay u diideen, sirdoon u direen? Baashaasi bug ma noo siin karaa? Marka annaga adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Su'aalahaasi ayaan macnihii qabaa in shacabka Soomaaliyeed ay ma arkaysa macnihii haddii qof iyo laba uu ka jawaabi karo janis aan u siiyo, haddii qof uu soo wactami karo macnihii lambarkaygu u hayaa, sabuuradduna way inoo furan tahay. Soomaaliya oo adi maxay kula tahay? Marka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, beenta jooji. Yani been miyaa su'aalaan weydiiyey? Oday bahal bahalow, annaga bahal Raxaweyn la yidhahdo ma qabno kow dhe, laakiin beenta jooji markaad leedahay ma been baa taalla meesha? Su'aal baan anigu soo dhigay, anigu weriyaana ay dhexdhexaada. Brofesorka macnihii waxbuu sheegtay, lama ixtiraamin sida muuqata. Qolyihii wax boobaayena waxbay sheegeen, odayaalna way hadleen. Maxay kula tahayaan ku dhahay beenta jooji? Maxaa been intay soo gelaysaa? Adiga wax sheeg, been maba taallo. Macnihii nimankan toos u beeni waxay sheegayaan, ama adiga haddii ay wax kugu jiraan caddee. Macnihii baashaan dhan ha loo dhigo oo macnihii dadka ha ogaadaan beenta marka intay taallaa. Su'aashaasaan ku weydiiyey aniga, waana waaqac taagan waay. Commentigaan akhrinaa maanta. Brofesor Jawaari waa la dooranayaa ee isagaa hore hotel. Okay, dowladnimada ma jirto iyo sharci ceeb haddaad isku xaartay sirdoon ka saar. Okay, war heedhe, sirdoon iyo sirdoon la'aan anigu kama hadlayo. Anigu waxa la sheegay baan sheegayaa. Soomaaliga horta hadal ma fahmaayo, he does not understand any Soomaaliga. Adi dhibaa qabtaa marka. War sirdoon inuu hanjabay baa la ii sheegay, ma tartami kartid Jawaari sirdoon uu ku yidhi. Arrinkaas hadduu jiro ma noo caddayn karaa? Adiga fakarkaaga dhiibaan ku dhahay. Odayaasha hadlay Jawaari macnihii annaga naga raalli ahaa waan dhahnay, isaga sidaa ma dhaheen, ha caddeeyo. Su'aal baan adig ku weydiinayaa, been ma taalla meeshaan iyo runtoona. Ani adaan wax ku weydiinayaa, adiga maxay kula tahay?
Ilan meeshaan macnihi masiir ummadeed baa la boobayaa soomaan. Professor Jawaarina xuquuqdiisa in lagu tunta maan. Adiga maxaad og tahay, maxay kula tahay? Su-aashayda waa taas. Marka beenta xaggay ka imaanaysaa? Ani ma xukumin, ma dhihin Jawaariyaa been sheegaaya ama Nabad iyo Nolol baa been sheegaysa ama guddigaa been sheegaaya ama odayaashaa been sheegaya, ma dhihin. Ani adaan ku weydiiyey, waxa taaganaa macnihii ku weydiiyey. Haye, maxaa ku dari lahayd? Maxaa ku dari lahayd?
Keenii professorkeenii waxaa waaye dadkii
Taleefonka u dhowow, maxaa ku dari lahayd?
Hadlay dadkaasa ku dhegan 8 sano ku fadhiya bay yidhahdeen, waana daalay.
Telefoonka dhegaa u dhowey walaalkay, adoo raalli ah.
Ma garat?
Ku soco.
Dee ha nasto baa la yidhi, odayaashii dadkuu ka dhashay baa yidhahdeen ha nasto Jawaari. Marka arrinta taasun weeye mooyaane.
Adi fakarkaaga waxay kula tahay Professor Jawaari odayaashiis inay dheheen ha nasto, waa fahmay.
Waxaa laakiin ka xumahay in la reebay Idris Abdi Taktan in la reebo, taasaan ka xumahay. Ninkaas waa nin maaragtay dad badan wax u qabtay, jaamacado iyo dadkan Baay Bakool wax u qabtay. Ninkaas in la reebo waa ka xumahay, laakiin Jawaari waxba ma qabanin, inuu iska nasto ay odayaasha yidhahdeen inuu iska nasto, arrintaasun ku adkaysto maara taasun baa kolley odayaasha si ay yidhahdeen baa ani kolley u arkaa inuu nasto. Laakiin Shariif Xasan iyo gaba inan lugaha laga soo garaaco waa aad baan ugu faraxsanahay Shariif Xasan iyo nimanka ragga ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan walaalkaas. Wuxuu yidhi aragtidaydii Jawaari macnihii ma arkayse macnihii inuu nastaan qabaa buu yidhi. Qof walba fekerkiisii hadda kii dhahaya been waay, soo dhowow, soo wactan, ra'yigaaga dhiibo. Haye, adiga maxay kula tahay Professor Jawaari arrintiisi? Taleefanka dhegaaga u dhoweyso walaalkay, caadi kor codkaaga kor u qaad. Hallow.
May maqashaa hadda?
Hadda waa lagu maqlayaa. Adiga maxay kula tahay arrinka kursiga 103 Professor Jawaari?
May maqashaa? Waxay la tahay in Professor Jawaari in uusan inuu beesha inuusan kalsooni ku qabin inuu kursiga ku guuleysan karo haddii lagula tartamo.
Codkaaga xoogahoo telefoonka u dhowey, raalli noqo si lagu maqlo.
Sidaa darteed markuu ogaaday In beeshu ay rabto ama inuu iska nasto ama lagula tartamo oo tartanka qayb ka noqdo, inuu ka baqay maadaama uu nin oday yahay, horena markii lixda gobol la kala goynayay uu gudoomiye
Adigu waxaad aaminsan tahay miyaa, adigu waxaad aaminsan tahay miyaa Professor Jawaari inaanan ma arkaysa macnihii aan lahandadina aaminsan tahay miyaa?
Uu yiri waa la ii diiday, markaas uu halkaas cawaansaday mediaha markaa inuu u yeertay oo maaragtay qof kasta wax garan waayo xaaladda ku adkaysa garanaya mediahaas ku hadlaya, marka mediahaas inuu markaa mediaha ka hadlayo marka laakiin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay Professor Jawaari, waxaan aaminsanahay in ma arkaysa aan la handadin. Marka ra'yigaan ururinaynaa macnihii Professor Jawaari ha waa yahay. Walaalayaal, fayrisaa la igu soo furay, fayrus baa la igu soo furay. Hadda fayraskana waad iska dareemi kadhaan, dadka qaarkii hadalka xaqiiqada marka la abbaaraayo ma oggola, qoladay ahaataba. Waxaan jecelahay in ma arkaysa macnii ra'yigiina aan ururiyo. Been iyo run meeshaan ma taallo. Ra'yigaaga maxay kula tahay? Profesorka waa nin weyn ee ma arkaysa macnihii wuxuu sheegay in laga hor istaagay tartanka kursiga. Wararkan hadda soo baxaya, war qolyahan ma miyaa run sheegaaya, ma beeshiisaa run sheegaysa, ma isagaa run sheegaaya? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Adiga maxay kula tahay Professor Jawaari in la handaday oo kursigaagii ma tartami kartid la yidhi miyaad aaminsan tahay, mise macnihii hadalka qabiilkiisa uu leeyahay ee ah macnihii naga raalli ahaa waan dhahnay baa sax ah, mise guddiga hadda wuxuu leeyahay kursigiisa weli uu furan yahay, hadduu rabaa tartamo, annaga waxba nooma sheegin, shahaadana uma diidin, teen qaadannaa? Adi ra'yigaaga maxay kula tahay? Hallow, hallow, Sheekh Qaasim.
Aadano, aad baan ku salaamayaa. Malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, ku soco. Maxay kula tahay adiga?
Ha, aadanow, malay maqlaya?
Ku soco, ku soco.
Hadda runtii dadku markaan ogaanay ama wax badan aan ogaanay ama
Telefoonka Sheekh Qaasim oo u dhowow xoogaho.
Maaragtay profesorka la yidhi sidaa aniga weli ma xaqiijin karo, laakiin waxay tahay in la yidhi.
Sheekh Qaasimow, telefoonka dhegtaada saar wax yar si dadka ay kuu maqlaan.
Qof walbaba inuu tartamo waaye, qof aan tartamin waxba siinayno. Sidaa darteeda siyaasigu sidaa.
Waay, waxaan rajaynayaa Sheekh Qaasim qadka ayuu ku jiraa, qadka ayaa ka culus, sidaan mar kalean ku celin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Macnihii Professor Jawaari nin culus waaye, mana doonayno in ma arkayse macnihii haddii laga gardaran yahay in gartiisa macnihii beenbeen ay ku sidbato. Haddii uu gardaran yahayna macnihii waa in bannaanka aan soo dhignaa. Sheekh Qaasimow, ku soco bartaa, telefoonka u dhowow.
May maqlaya?
Ku soco.
Aad iyo aad. Runtii sidaan maqalnay, anigu waan ognahay siyaasiyiintu 20kan sano lasoo dooranayay waxay aad u jecel yihiin ama ay yihiin kursiga in ayaga loo xiro. Qof walba intuusan soo bixin kahor uu og yahay in la dooranayo. Siday ku soo socotay doorashadii dadbanayd, qof walba waa xildhibaannimadiisii markii approve la siiyo ayuu meesha geli jiray, maadaama lagu tartamaynin lacag adiga leedahay. Lacagta lagu tartamo kursiga mar walba waxaa bixisa dowladda. Kursigana tartankiisa waxa weeye ugu yaraan 200,000 ilaa 300,000 baa ku baxda. Markaan daraad aan tagay oo baarlamaanka aan dhex galay, nin baa wuxuu ii sheegay kursigayga 400,000 baa lagu bixiyaa buu yidhi, oo odayaal baa la siiyaa, waxaa la siiyaa niman oo qabiilka hogaamiya. Marka mar haddaanan lacagtaada ku tartamaynin, dowladda waxay ku dhihi kartaa hebel baan siiyey, adiga lacagtaada kusoo tartan. Marka nin siyaasi ah Soomaali ah, ama ha weynaado ama ha yaraado, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo, nin lacagtiisa ku tartamaya maanta Soomaaliya ma jirto. Nin walba dhaqaale shisheeye iyo jeeb shisheeye ayuu ku tashanaya. Mar haddii marka lagu yidhaahdo dhaqaalaha aniga bixinayno adiga kugu bixin mayno, waxaad ku qasban tahay inaad ka hartid, maadaama aadan ogeyn kursigana qamaar uu yahay. Lacagta aad bixisay ayaa ka dhib badan haddaad weysid. Tan labaad, waxaan ognahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, markii dhaqaalaha la siiyey federaalka, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen faraha laga saaray dhaqaalaha federaalka, ma tartamin. Sababtuu u tartami waayo macnaheeda ma aha in laga reebay. Dadka waxay dhahaan waa la handaday, ma aha. Siyaasiga asaa iscasilaya, waayo lacagaha ama dhaqaalaha ku baxaya kursigaas milyan kama yara ama 2 milyan kama yara. Labadaas milyan haddaadan gelinaynin hadda ma tartami kartid ama jeebkaada aadan ka bixinayn. Marka waxaa iska cad tusaalooyinkaas hore haddaan soo qaadano oo nin walba siyaasi Soomaali ah jeebkiisa uusan ku xisaabtamayna, jeebka dowladda uu ku xisaabtamayo. Mar hadday dowladda nin ay lacag siido, nin tartanka la qaybsan kara ma jirto. Aniga marka waxay ila tahay brofesorka in dakligii ama lacagtii lagu qoondaynayay kursiga federaalka ay siisay qof. Mar haddii qof siisayna, qofka kale iskuma halayn kara kursiga, lacagtiisna kuma bixin karo, mana tartamayo. Aniga ciladaas inay jirto ayaan u malaynaya.
Waaya, adi ma aaminsan tahay Professor Jawaari in la handaday oo ma tartami kartid la yidhi? Ma aaminsan tahay?
Aadano haddii lay maqlayo.
Waa ku maqlaya. Professor Jawaari ma tartami kartid in la yidhi, ma aaminsan tahay adiga? Halow, Sheekh Qaasim.
Aadano, malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa. Professor Jawaari ma tartami kartid in la yidhi, ma aaminsan tahay adiga? Aad baan uga xunnahay walaalayaal, culayska qadka naga haya daraaddeed. Isku soo wada duub, walaalayaal, fayrus culusna waa nalagu soo furay sida hadda macnihii muuqanaysa. Dadkana xaqiiqada in laga hadlo aad bay u necab yihiin. Ma arkayse, su'aasha aan isweydiinaynaa waxaa weeye, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari sirdoonka intay la hadleen ma ku dheheen ma tartami kartid? Warkaasi waa haynaa annaga. Ma la handaday? Su'aal waay.
Odayaasha Brofesor Jawaari kursiga macnihii uu ku fadhiya iska leh beesha, iyagana waxay leeyihiin annaga naga raalli ahaadaan dhahnay, naga raalli ahaa waan dhahnay walaalkeen. Hadalkaasi ma runbaa mise iyaguna way qasban yihiin? Su'aal waay, jawaabta commentigaa soo dhigi doontaan. Sidoo kale macnihii Brofesor Jawaari waraysiga uu dhiibay, macnihii waa la ii diiday buu yidhi. Guddigii ma arkayse macnihii doorashada iyaguna ee Farmaajo iyo tiimkaasi waxay dhaheen annagu wuxuu ma diidin, haddana wuu tartami karaa. Ma isagaa run sheegaaya? Ma guddigaa run sheegaaya? Ma beeshaa run sheegaysa? Macnihii adiga daawadow, may iyo maxaa maxay kula tahay aabbaha Soomaaliyeed 103 kursigiisii oo ilaa iyo 28-ka berri ay tahay doorashada in macnihii kursigaasi uu galo, adiga maxay kula tahay? Iyadoo macnihii aan laga been sheegin, aabbaheenna aan la dulmin, lagu xadgudbin, ma arkayse macnihii runta Ilaahay la abbaaraayo, siday wax u jiraan allaa og, laakiin adigu ra'yigaaga maxay kula tahay? Brofesoorka ma loo diiday inuu tartamo? Sheekh Qaasim baa igu soo noqday isagaan. Sheekh Qaasimow, ma ila socotaa?
Aad iyo aad, Aadanow.
Okay, hadalka adaa watay, Brofesor Jawaari in la handaday, ma tartami kartid la yidhi, sirdoon la hadlay, adi ma aaminsanta?
Ma aaminsani. Haddii la dhihi lahaa ma tartamin, sirdoon la hadlay uu jiri lahaa, Baydhaboba kama soo bixi lahayn, mana hadli lahayn. Anigu siyaasad dowlad waan aqaanaa, cidna kaagama eexanayaan dowladii markay ku soo maagto. Marka anigu waxaa aaminsanahay oo keliya siyaasaddii waddanka ka jirtay oo ahaa ninka waa inuu reerka wax siiyaa, familka oo dhan uu wax siiyaa. Ugu yaraan brofesoorka kursigiisa wuxuu qaadan karaa, sida aniga qiyaasayo, 300,000, 400,000. Waayo malaaqiyadu xilligan bay guri gataan, xilligan bay ayagana carruurtooda dhoofistaan, xilligan bay badhaadhe iyo barwaaqo ay helaan xildhibaanada iyo nimanka la yidhaahdo oo maxay ahayd oo nimanka lasoo xulo oo boqolka ergada. Marka ergadaas ugu yaraan ergi kasta 10,000 ayuu qaadan karaa, maadaama bahasha doorasho dadban ay tahay. Adiga waxaa lagu leeyahay dadkaaga soo qanci, marna ma qancin kartid. Marka nin dowladda wax siinayso, adiga wax ma siin kartid.
Waayahay.
Marka dowladda ninkay fangaraysa keliya kursigaas yeelanaya. Marka dhaqaalihii dowladdu heli waayey, sidaas darteeda waxaan u malaynayaa marmarsiinyo keliya inay noqonayso.
Waay, haddii aadan aaminsanayn in Jawaari sirdoon uu handaday, ma aaminsan tahay haddana odayaasha qabiilkiisa ee hadlay ee yidhi naga raalli ahaaw walaalow, kursigan tookadan qof kalaan siinayna, odayaashaasna in la handaday ma aaminsan tahay, saas inay dhahaan lagu qasbay?
Maya, maya, odayaasha haddaaba kuu sheegaya, anigu siyaasaddu wax badan baan eegay. Odayaasha lacag baa ka hadalsiinaysa. Hadduu Jawaari lacag meesha la tegin, odayaashaas ma hadli karaan. Kow, number labo, lacagtana haddaaba kuu sheegaya, siyaasad Soomaaliyeed lacagtiisa ama jeebkiisa ku tartamo ma jirto. Kulligoodii lacag shisheeye, Imaaraad, federaal ayay ku tartamaan. Waa in horta la ogaadaa doorashadan dadban waxay tahay. Marka mar haddii $300,000 oo kaaga baxaysa kursiga, dowladdana aysan kugu kaalmayn, kugu caawinin, ma tartami karto, waa haraysaa. Adoo har lagu dhin ayaa haraysaa, waayo kursigan wuxuu u baahan yahay waa doorasho dadban, lacag badan baa bixinaysa, lacag badan baa bixinaysa. Aniga marka waxaa aaminsanahay lacagihii federaalka laga joojiyey, waxaa la yidhi hebel hebel baa loo la siiyey, taas inuu si deg deg u harayaa ninkaas, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uga haray madaxweynenimada Koonfur Galbeed inuu u tartamo. Marka Soomaaliya cid tartami karta ma jirto ilaa cid lacag sidata. Soomaalida siyaasiyiintoodana lacagtooda kuma tartamaan, lacagta Imaaraadka, lacagta dowladda, lacagta shisheeye, jeebdaduu ku xisaabtamaya.
Waayahay.
Marka jeebka dadka ahay.
Guddiga hadda way hadleen, waxay dhaheen brofesoorka warqaddiisii shahaadada annagoo siin rabna, waxaan ka sugaynaa sooma dhammaystirin, shir jaraa'id isagoo qabtay keliyaan aragnay. Ee haddana kursigiisii wuu tartami karaa, haddii dagaal uu kala dhexeeyo maamul ama odayaal annagu ma ogin. Hadalka guddiga macnihii been waay ma la dhihi karaa?
Hadalka guddiga asaaba rumeeyey oo waxaa ka mid ah asaa beeniyey oo asaa rumeeyey. Wuxuu ku rumeeyey ilaa iyo hadda musharax baan ahay buu yidhi. Wixii laga sugaayay ma soo dhammaystir, waa iskaga soo tagay. Waxaa ka mid noqon kara lacagaha laga rabo, waxaa ka mid noqon kara in tolkiisa soo qanciyo. Aniga tolkayga ma qancinayo, dowladay idinka ma qancinaysan, ma siinaysaan hadduu yidhaahdo, meesha saas ma taalo. Madaxweyne Maxamed Xasan Lafta Gareena wuu hadlay oo Cabdicasiis wuxuu yidhi maalin shir jaraa'id isaga qabtay, cid aniga u ballan qaadaya in lasoo celiya ma jirtuu yidhi, cid walba tolkaaga Muqdishuu ku yidhi. Hataa siyaasiyiinta aad bay u naxeen ereygaas, way ka naxeen, ilaan dadkii hore nin walba waa loo ballan qaadi jiray. Mudane Xasan, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen wuxuu ku fiicnaa oo aniga maqlaayay, dhegahayga ku maqlay, nin aniga wax kursi u xeri doono ma jirto, nin walbow tolkaaga ka soo dhammayso. Tolkana lacagay u baahan yihiin. Malaaqa waa bisha keliya uu faa'iidaayo, ergooyinku waa bisha keliya ay faa'iidayaan, carruurtooda dhoofisanayaan, waxbarasho dibadda u raadsanayaan. Marka nimaan 400,000, 500,000 wadanin meesha kursi kama helayo. Xaqiiqadaasna anaa soo ogaaday, waa lagu sheegay ma aha, anaa meesha tagay.
Waayahay, Professor Jawaari markuu Xamar soo uu ku soo laabtay, kursiga waa la ii diiday inaan u tartamo 103 uu yidhi. Midowda Musharaxiinta aad bay u soo dhoweeyeen. Daahir Geelle ayaa u tegey, gurigan ku booqday. Waa marka siyaasadda inaga wareerto, aabbaha nahago oo na toosiye waayuu yidhi. Aad bay u ammaanayeen. Waay, Professor Jawaari haddii ay jecel yihiin midowda musharaxiinta, ma arkayse ixtiraamkaas ay u hayaan, may u soo sharaxaan madaxweyne Soomaaliya inuu iyagu u tartamo, kulligood inay isaga uga haraan may u soo rashaxaan? Maxaa u diiday inay madaxweyne u soo rashaxaan?
Hadda waa runtaa, waaba ereyga ugu saxsan waaye. Hadday wax u tarayaan ha tanaasulaan, ayagaa yidhaahdaan madaxweynaha aan wadano waaye ha dhahan. Waa beentood, waa oorkacsi. Waxay rabaan keliya inay dadka ay ku kiciyaan kacdoon, ay dadka geliyaan ay rabaan. Ninkan odaygaasaa la yidhi.
Ma oggolaanayaan Professor Jawaari madaxweynaha Soomaaliya aniga ii daaya, i taageera hadduu dhaho, ma ka oggolaanayaan midowda musharaxiinta? Ma u tanaasulayaan?
Inay oggolaadaan iska dhaafe, markuu saas dhahayo habeenkaas inuu meesha ka soo baxo malaga yaabo.
Sabab?
Waxay rabaan keliya oorkacsi bay yidhaahdaan Soomaali.
Waay, Sheekh Qaasim, waxaan u malaynayaa qadka ayaa macnihii ka culus. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaas ayaan ku soo koobi doonnaa. Ra'yigiinni mar walba waxaa ka furan, ma arkayse, dood. Qadka xoogaha wuu fiican yahay, internetkayga aniga aad buu u fiican yahay, laakiin fayris xooggan baa lasoo furaaya. Sideed ahaanba beejkan dagaal gooniyaa lagula jiraa marka loo fiiriyo beejajka kale ee Soomaalida, siiba kuwa Raxaweyn kana ugu daran iyaga. Dad fara badan oo Hawiyi Daarooda aan ogahay, $100,000 aan xasuustaa mar ay ku dhiibeen si beejkan uu xirmo. Ha yeeshee dagaal walbo ay ku jiraan, haddana waa hadlaynaa annagu. Marka dhegaystow, ra'yigaaga maxay kula tahay? Professor Jawaari ma loo diiday inuu madaxweynimo u shara macnihii uu is u tartamo? Su'aal waay. Professor Jawaari tolkiisoo hadlay qaybo ka mid a ma qasban yihiin mise iyagaa diidan? Professor Jawaari guddigu waxay dhaheen ha tartamo ilaa iyo 28 kursigiisa 0 100 0, macnihii 103. Guddiga ma been bay sheegayaan? Professor Jawaari reaction ma ka dhiibi karaa odayaashan hadlay iyo guddigan? Ma u jawaabi karaa? Ma laga yaabaa brofesorka sirdoonka inay handadeen? Ma laga yaabaa brofesorka in beeshiisii uu ku yidhi kursigaan aniga ha la ii xiro, ha la ii daayo, ay ka diideen, ama wiilkayga ha loo xiro inuu yidhi? Ma dhici kadhaa? Waay, nimanka midowda musharaxiinta ee Professor Jawaari maantay, ma arkayse, macnihii waan booqannay dhahaaya, ee ma arkayse macnihii ee kor u qaadqaadaya mucaaradka ah, ma laga yaabaa inay u daayaan madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka in ay u soo rashaxaan Jawaari, dhammaantood ay ka haraan murashaxnimada, ay dhahaan aabbihii qaamuuska dowladnimada Soomaaliyeed annaga isagaan wadannaa, haddaan mucaaradka nahay oo dhan Jawaari baan madaxweyne u soo rashaxannay? Ma laga yaabaa inay dhahaan?
Mise iyagu waxay doonayaan keliya haddii uu xildhibaan noqdo guddoomiye baarlamaan in ay u soo rashaxaan, codadka ugu shubaan, markaas kadib macnihii ay jaranjar ka dhigtaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sidii awal Hawiyii Daarood u qaybsan jireen arrintu ay ahaato, kadibna dhulka Digil Mirifle ay dhammaystiraan oo ay awal qaybsadeen. Adiga dhegaystow, ra'yigaaga maxay kula tahay? Raxaweynta xortahay, raxaweynta maskaxdeeda xorowda ee xor tahay, Soomaalida nadiifka ahaw, dadka xaqa u taagan, maxay adiga kula tahay marka laga yimaado eex, brobagando, qabyaalad iyo way ila tahay iyo ma arkayse demboobid? Halkaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa kursigaasi Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mursal waa uu soo baxay, waanu aragnay. Foosiya waa ay soo baxday, waynu aragnay. Waana kuu sheegay qofka shahaadada la siiya doorashadan macnihii waa la doortay bay ka dhigan tahay ayaan ku dhahay. Doorashadan dadban sideeda ahaanba oo midowda musharaxiinta iyo mucaaradka iyo Deni iyo diidan iyo Axmed Madoobe, annaga shacab baan nahaye, yaa looga maaro waayey? Marka Ilaahay aanu ka cabsanno. Aniga doorashada dadban aan oggolaa nafsadaydii, midowda musharaxiintan macnihii rabitaankooda aan raacsanaa, laakiin iyadoo one man one vote ayaa loo dareerayaa la leeyahay, cidda diiday doorasho dadban baan doonaynaa, ilaan garta Allay taqaanaa, waa ayo? Ma qolyahan muruge iyo macluul baa wa ilaa wa ilaa doorasho dadban baan doonaynaa yidhi, mise macnihii qolyaha mucaaradka sheeganahaya oo isugu jira Deni iyo kuwa Xamar jooga iyo Axmed Madoobe? Ma kuwaasaa qol intay galeen soo qoray oo yidhi wa ilaa wa ilaa midda dadban baan rabnaa, 17-ka Sebtembarna teendhadii lagu dhammaystiray? Adiga maxay kula tahay? Doorashada dadban yaa keenay? Haddaba wixii adiga aa keentay hadday kula xumaatay, haddee nasiibkaaga, laakiin wixii adiga aad qoratay haddii lagu dhaqaaqay mucaaradka marka waxay islahaayeen doorashadan dadban kuraasta waad gadanaysaan, siiba kuwa Raxaweyn, lacag baad adeegsanaysaan, wixii gacantaad ku haysaan, laakiin Khayre ayaa idin khiyaanay. Waxaan maamul goboleedyada anaa gacanta idinkaga haya idin dhahay. Markii dambena waa isku feerteen sidii macnihii shayddaanka naarta markuu ku geliyo elunaarka iyo shayddaanka way islacnadaan, adaa igu fadli lahaa, adaa igu. Markaasaa wuxuu leeyahay saaxiibayaal, kulligeen waan ku wada jirnay hawshaan markaan adduunyada joognay, naarta si fiican qof walba gabalkiisii uu ka leeyahay ha ku jiro. Marka waa isfeerteen, idinkaa isfeeray. Aaw maamul goboleedyadii gacantaan ku haynaa aad tiri ah Xasan Cali Khayre lagu feeray, qarashkii naga baxayna sii sidii koolaystayaashii Balaagsii oo kale oo afka buukada ku lahaa oo kale aad isu feerteen, ciyaal suuq oo kale. Waxaana idinkaa keenay doorashada dadban. Marka waxaad idinku keenteen ummaddaa ku eedina. Walaal maskaxdiisu xorowday baan siinayaa ugu dambayntii. Maxaa ku dari lahayd adiga? Halow, haddii maqal uu jiro. Halow, halow, haddii maqal uu jiro. Halow, walaalkaa wuu ka go'ay, waa ka xumahay. Marka isku soo wada duub, hadduu soo wactamana intaan ku jiro waa siinaya. Nimankii Tigree ahaa diyaarado laga keenay Ruushka iyo Shiinaha intoo loo soo kaxaystay oo daroon ah, sidii loo garaacayey loo garaacayey, laba askari oo Tigree oo dhaawacantay iyo laba dawaynaysa meel ay ku kulmaan baa la waayey. Tigree sida loo galay allaa og, war ma haysaan. A Turkina iyo Imaaraadkii way heshiiyeen. Helow.
Salaamu calaykum.
Ku dar, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga? Wacalaykum asalaam, waa ka bixi rabay.
Codka clear ma yahay? Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, telefoonka u dhowow, dadka macnihii way ku dhegaysanayaan, hadalkaagay u dhegtaagayaan, ka sii daa.
Okay, horta waxaan ka bilaabayaa hawsha hadda taagan ee gobolka ka taagan Baydhabo.
U dhowow telefoonka, ku soco.
Waxaan rabaa inta qofood oo ku jirta in maaragtay warka aan sheegayna xitaa nalagu beeniyo. Idriis Cabdi Dhakhtar haddaan ka bilaabo, macnaha madaxtooyada inuu gala xitaa waa laga diiday, yaa nagu beeni karaa?
Ku soco, sii daa fekerkaaga. Waxaan rabnaba waa intaas, dadka inay wax soo bandhigaan.
Ha, macnihii Idriis Cabdi Dhakhtar waa laga diiday inuu madaxtooyada xitaa sii gudbo. Ninkan waxaa kaloo Jawaari, macnihii hawshiisa sida la sheegay u marayaan ma ahan, way ka duwan tahay. Macnihii inuu soo sharxaaba laga diidayba gebigeedba, macnihii inuu soo gudbaa laga diiday maahane wiilkaygaa u rabaa iyo barabagandadaas inta dhig.
Macnihii asigaaba laga diiday inuu soo gudbo, asigaa rabay inuu soo gudbo. Midda xigta Shariifa lamid ah. Saddexdan qofood horta kiiskooda saan uu ku dhamaaday. Nimankan murugo iyo macluul waxay go'aan ku gaareen macnihii dukum daakum inay ka dhigaan, waayo gacantooday ku dileen. Haddaan taariikhda waxay dib aadan kaga bilaabo, macnihii Xasan Sheikh wuxuu ka cudur daaranayay, haddaad xusuusataan, Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku haystay Siciidow maxaa macnihi malaaqiyada gacanta ugu gelin weydaan codadka, because of macnihii Siciid Cabdullaahi Deni waxaan og.
Hallow, walaalkaa qadka ayaa haysta, waa maqlaysaan, laakiin waa sugaynaa insha Allah. Hallow, waa yahay, walaalkaa qadka uu ku jiraa, laakiin internetka, I hope internet problemaa jira. Waa kaa uu ku jiraa. Dibaan u wacayaa mar kale, lacalla haddii uu qadka macnihi u hagaagsan yahay. Walaalkaa war buu noo sheegayaa. Idriis Cabdi Dhakhtar wuxuu yidhi madaxtooyadan uu gudbaa loo diiday, Jawaari ma tartami kartid baa la yidhi. Annaga wararkaasna waan haynaa, sirdoonka inuu yidhi Jawaari ma tartami kartid in la yidhi, Shariif Xasan in la yidhi, Idriis Cabdi Dhakhtar, waxaasoo dhan waa haynaa. Laakiin ma runbaa mise waa been? Adinkaan idin dhex dhigaynaa. Waxaa taagan malaaqyada hadlaaya, guddigan seed, ma arkayse Jawaari hadalkiisii boqol iyo macnihii kursigan 103 miisaan buu leeyahay, ilaan guddoomiye hore oo baarlamaana ku fadhiya, wasiir miisaan leh ilaa iyo dowladdiisa.
Malay maqlaa codku keli?
Ku soco, ku soco, waaba kugu soo celiyey.
Anaa iga xusaa marka.
Haye.
Marka anaga waxaa goobjoog ka ahayn oo la xaqiri karin, macnihi runta inaan sheegnaa rabnaa, mugta runta u noolnaa, qof aa lacag ka qaadeen lama arko. Laakiin macnihi nimankan waxay kaga soo bilaabatay khasaarada, waxay ku dhaceen maalinkay dhaheen macnihi doorasho dadban, weliba ay ogolaadeen in maaragtay awoodda malaaqyada gacantooda laga bixiyo oo 33% malaaqyo la siiyo, maalinkay ogolaadeen oo waa
Waaya, doorashada dadban laakiin yaa keenay?
Macnihi nimankaana keena asiga, macnihi murugo iyo macluul maba ogoleenba dadban. Ayaga warkooda wuu toosnaa.
Taleefon ku dhow.
Labada sano ay ku darsadeen, hanala siiya dheheen, saasaa ku xalinaynaa, way ka diideen, soo maahan? Buriskoo ku dhuftaasana macnihii ninkan as ayaga dhexdooda laysku diri. Weliba fiiri, haddaan sheegno macnihii ninkan ay leeyihiin Saciid Cabdullaahi Deni oo ninkan odayga awoodda ka ilaalinaya Boqor Burhaan, macnihii ninkay dhahayaan oo maaragtay Daaroodka awoodda ka ilaalinaya, 33% inuu siiyo ninkaan uu ku xumeynayo, waa taa ogeynay oo Xasan Shiiqi asiga xitaa maxaa taan saan aa ugu dhigtay waa tuu dhahay. Marka nimanka awoodda dala macnihii hore gacantooda ugu baxday, anagana waa sheegnay, qofaa ka qaran lama arko. 66% gobolkay gacantooda ku jirtaa. Marka yaa diidanhaya gobolka inay go'aamiyaan? Warka saas waa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ra'yigiisii wuxuu caddeeyey in Professor Jawaari, Siciid, ninka la yidhaahdo Idriis Cabdi Dhakhtar iyo Shariif Xasan si toos loogu diiday macnihii tartanka. Waayahay, hadalladaasi waan haynaa walaalayaal. Annagu horaan u sheegnay awoodda 40%, 60% waxaa gacanta u geliyey qolyaha mucaaradka, 40%na waxaa u dhammaystiray Rooble oo ku xumaynayo Farmaajo, 100% maamul goboleedyada gacanta loo geliyey. Marka waxba yaan la cabaadin, laakiin ra'yigiina ka soo dhiibta kursigan Professor Jawaari. Muuqaalkan muuqaalka xii kor haddiina la kala qaatana, idama leh Jannatul Firdowsa.